Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tobankaliyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaa laga leeyahay finalka koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba wax walba aad uga baahan tahay Senegal iyo weliba Morocco fooda isdari doona. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa. Qodobada tabinteena kale aan barnaamijkayga markaasi ku dul istaagi doono waxaa kamid ah ceebta Liverpool haysataa mara xitaa ma daboosho, markaasi wax lagu dabooli karaa ma jirto. Weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Pep iyo ka tegitaankiisa kooxda City, Carrick oo la ammaanayo, sheekooyin kale oo ku saabsan Real Madrid oo hanjabaad geysatay iyo muro kale oo ku saabsan Arsenal. Sabab ayaa jirta aysan u qaadi doonin sanadkan, haddii haiga hordhicin, haiga hordhicin, horyaalka Premier League. Warbaan kaaga hay, sababtana halkan baad ku daawan doontaa. Maxay tahay sababta weyn ee keenaysa Arsenal in horyaalkii ka hor istaagto? Markaas soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantiin, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, kulan badan baa la ciyaaray shalay. Wax badan ma raba inaan dib markaas uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan ama sawirkan. Waa wiilka Jamaal Musiala. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bavaria aad bay ugu farxeen laacibkan kusoo laabashadiisa garoomada kubadda cagta. Ma sahlana canugan isaga oo waqti dheer garoomada ka maqnaa in dib ugu soo noqdo, weliba caawintii uu ka qayb qaato. Markaa aad baa loo ammaanaya. Sidoo kale canugan mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay haddii markaas isagu heerkii la yaqaanay uu kusoo noqdona kooxda kubadda cagta ee Bavaria bisha May ilaa marka bisha ugu dambeysa Champions League waxaa leeyahay meel dheer bay gaari karaan. Koobkan way ku xisaabtami doonaan sida kelmadu macno u leedahay. Hubaal dad meel dheer gaaraya ayaa lagu tilmaamayaa runtii. Marka waan sugi doonaa, kama hordhacayno waxa ay la yimaadaan. Markaasi ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Oliver Glasner, waa tababarihii kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wuxuu si cad u sheegay inuusan joogi doono, uu sii tegi doono oo ka tegi doono kooxdan, kadib markii uu ka carooday habdhaqanka maamulkan iyo weliba siday ula dhaqmeen oo ah habaan wanaagsanayn. Wuxuu yidhi ninkan: "Waxaan dareemaya anigu keligay in laiga markaa kala tegay meesha. Marka waxaan dareemayaa," buu yidhi, "marka macquulna maaha dareenka haddaan dareemayo. Waa iska aamusnaa," buu yidhi. "Anigu lama filaanka xilaareedkan laba jeer baan aragnay," buu yidhi. "Weliba maalin ka hor, maanta waan ciyaareynaa ama beri baan ciyaareynaa, maantoo kale waa lama filaan kuu imanaya. Waxaan aragnay," buu yidhi, "annagoo kulan ciyaari doona beri oo kale maanta in la iibiyo Eze oo kooxda kubadda cagta Arsenal laga iibiyo. Hadda," wuxuu yidhi, "shalay annagoo marka maanta ciyaarayna, shalay waxaa la iibiyey Guehi oo kooxda kubadda cagta ee City laga iibiyey." War wuxuu yidhi waxaas caqli maaha, maskaxna maaha. Marka waxba igama gelin buu yidhi, waxay sameynayaan ha sameeyeen, aniga already waa ka tegi doonaa xilaareed. Ninka wuxuu rabaa in xilka waajibkiisu shaaftiisa yar iska qaato, shaqadana laga fiijiyo, haa, maamulku fiijiyaan. Marka maamulku hadee maamul fashil baa leeyahay. Taageerayaasha Liverpool ayaa ka niya jabay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo maamulkeeda. Waxaa leeyahay odaga Arne Slot waxba sooma wado, balse diirka wax badan sooma wado. Warfiiri, Liverpool ayaa markii ugu horeysay ku fashilantay xilciyaareed gudihii saddex kooxood oo iyagu heerka labaad ka yimid inay ka adkaan waayaan. Saddexda heerka fiiri, sanadkan yaa Premier League ka yimid? Waa Burnley, hali halay la galeen. Leeds 0-0 la galeen. Sunderland hali halay la galeen. Saddexdu waxay ka yimaadeen Championshipka. Saddexdu way awoodi waayeen sanadkan, way ku horgufeen, taasoo ka dhignaanaysa markaa fadeexad kubadeed. Arne Slot kooxdiisa waa lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay dad badan ma la rabay inay meel dheer gaaraan, waxaasaas tabar badan aan lahayn, macquul maaha baa leeyahay. Dad dhan oo Liverpool waay bucbucii lagu leeyahy meel dheer ma gaarayaan. Magaaladii Manchester shalay rinji bay u qaateen xidigihii Manchester United. Markaas bay derbigay arkaanba "Manchester is red", meeshay ku arkaan Sky Blues. Xataa gurigii Pep Guardiola baabadiisii intay ay tageen bay markaa rinjigii tirtireen. Markaasi "Manchester is red" hoos le City marka blue markay rabaan waa tirinaya, waa tirtirayaan bluegii, markaas bay ku qorayaan "is red, is red" meel kasta. Jal waa shaqaysteenad. Haa, rinjiilaha weyn ee Cunha iyo Casemiro iyo Bruno, midna waa buufinaya, midna waa haya, midna waa qoraya. Marka raggan waxa waaye shalay meel bay saareen. War ka waran xG-gii kooxda kubadda cagta Man City ayaa ahaa 0.47, waa bar waxaan dhamayn. Meeshan afar buu ku dhowaa xG-gooda kooxda, afar buu ku dhowaa, waa 3.81, mid ka mid a xG-yadii ugu badnaa ebid Pep Guardiola markaa lagaga hortago, lagu garaaco. Waa ninka Carrick taariikh buu sameeyey runtii. Ninkaas shalay Man City waxaa leeyahay waa kii ugu weynaa ever ee guuldarro ah, biggest ever xG defeat baa ka dhacday. Marka waa ever maba ah mid ka mid ah, waa kii ugu weynaaba. Marka baarka baa laga garaacay odag Carrick baa su-aal la weydiiyey: "Niyo, maxaa sirtaada, maxay tahay?" baa layidhi. "War waxaan waa bilow," buu yidhi. "Niyo, haa, waqti baan haysanaa, diyaarad baan ku jirnaa, tartiib tartiib baan rabnaa inaan isu diyaarino. City waa koox waan waxba laga qaban karin," buu yidhi. "Laakiin aad baan igugu xamaasadaysnaa," buu yidhi. "Xataa waxbaa iga hoos bixi raba," buu yidhi, markaas u diyaar garoobay. Taageerayaasha United waxay leeyihin: "War ninkan baaba nacajibiye, noo daaya, meel baa nagaga wadina, kan waaba na deeqay." Haa, deeq baa la yidhaahdaa. Taageerayaasha United oo waxaa lagu leeyahay magaca ninkii Carrick ah deeq bayba u bixiyeenba, waaba na deeqay bay taagan yihiin. Marka hadda marka ma joogsanayaan. Hadda beri haddii laydin garaacay, mucaaradka markaa gadaal oo oga darayaan. Marka ma joogs, idinka meel banaan mara. Ma tababaraha ugu weyn ayaa leeyahay. Sababta fiiri, afar kulan buu leeliyey Man United laba waqti. Pep Guardiola buu ka adkaaday, haddana Unai Emery buu ka adkaaday, Arteta buu ka adkaaday, sidoo kale Tuchel buu banaanka gurigiisa isagoo Stamford Bridge jooga everywhere ku soo celiyey. Pepna waad aragteenba. Marka ninka waran afartiisi waxaa leeyahay ninkaa noo hayba, noo hay bay leeyihin. Saddex ka mid a Arteta, Unai Emery, Pep baa la isku daray. Tuchelna yaa iga bixiya ka gaarta. Marka haddee ninkaas waxaa leeyahay idinku si wax wadiin. Ha, warar baaba soo baxay xitaa waxaa leeyahay Pep Guardiola adugu waa bixi rabaa. Richard Kais oo aad garanaysaan beIN Sport ka tirsan wuxuu leeyahay Pep ayaa isbuucan si rasmi ugu dhawaaqi karay isagu inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Man City. Jamaahiirtu waxay leedahay waxay filanaysaa isbeddel dhanka maamulka maalmaha soo aadan, rasmi ayaana loogu dhawaaqi doonaa. Weli waxaan ogaan doonaa cidda bedeli doonta, Enzo Maresca, Xabi Alonso ama xitaa macalin kale, laakiin Enzo Maresca ayaa ugu dhow sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka Pep iyo bixitaankiisa xataa inaad maqashaan, wariyaal baa sidaas u warinayay. Kooxda Real Madrid seefta bay usha gasha kala baxday. Telefishinka Real Madrid ayaa laga sii daayay qoraal ah: guuldaradii Superka iyo ka bixitaankii koobka boqorka waxay noqon doontaa, baa layidhi, markaa dharbaaxo ay ka go-an tahay kooxaha Yurub. Yurubey waa noo taallaa, baa layidhi, idinkay noo taallaa. Bernabeu baa imaanshadii ka sugayay. Walle dadka Champions League lagu aadiyay waa gacan galeen, meel baan idin saarina bay taagan yihiin. Waan sugi doonaa. Sabab baa jirta Arsenal horyaalkiisa u qaadi doonin. Ila dagaal haddaad doonto, waa kuu sheegayaani. Dad dhan oo la rabo horyaal inay qaadaan indhahoodu ma laha Arsenal. Mucaaradku waxay ku doodayaan Arsenal shan ma qaadi karto horyaal, annaga og 7 dhibcood hogaanka inay ku hayaan, sababtoo ah maalinta la rabo inay guuleystaan ma guuleysan karaan. Fursadda haddaadan ka faa'iideysan karinna meel dheer ma tegaysid. Maalin dhexdaabay fursad heleen, way iska dayaceen. Hadda shalay fursad bay haysteen, laba dhibcood oo kamida bay diideen, dhibic bay ku darsadeen. Ha, dhibicdu horyaal lagu qaadaa, wayna dhacday horyaal lagu qaaday, laakiin fursaddaas ma soo noqon kartaa? We Pep waa wareersan yahay, laakiin Arsenal bay dadka ka baqeen, Arteta iyo weerarkiisa. Sabab baa jirtaan kuu sheegaya. Marka ragga ugu goolasha badan xilciyaareedka mataqaanaa Premier League 2023 iyo 2025 iyo 26? Jesus saddex gool buu leeyahay, Trossard saddex buu leeyahay, Gyökeres loo keenay in gool isagu uu dhaliyo horyaalka u qaado, shan gool buu meelaha la fadhiyaa. Eze lix gool buu leeyahay, waaba lagu kacay, bench buu iska noqdaba ninka. Merino toddoba buu leeyahay, Saka sideed buu leeyahay, 13 Midweek, 13na waxaa iskale ninkii ahaa Martinelli. Ha, marka tee waa sax iga badan goolo inay dhalinayaan, laakiin intaa ka badan baa la rabaa. Striker kuu go'aamin kara baa la rabaa kulamada shaloo kale, weeryahankaaga inuu go'aamin kara baa la rabaa. Marka macquul maaha baa leeyahay. Maanta waxaa lasoo afmeeri doonaa garoonka la yidhaahdo Prince Moulay Cabdallah ayaa si rasmi ah Stade Prince Moulay Cabdallah ayaa si rasmi ah lagu soo gabagabeyn doonaa ciyaarta finalka koobka boqorka, koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaana markaa la tilmaamayaa Senegal iyo weliba Morocco inay fooda isdari doonaan. Xulka qaranka ee wadankaasi Morocco waxaa la tilmaamayaa in Senegal ay wajihi doonaan. Asalka xulalkan waxay iswajaheen sideed jeer labada xulba. Haddaad aragtay, sideed jeer bay iswajaheen. Laba Senegal baa guuleystay, afarna waxaa guuleystay xulka qaranka wadanka Morocco, labana barbaro. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay, kii ugu dambeeyey 1-1 bay galeen, kii kale saaxiibtinimo waa 3-1 Morocco ku badisay, kii kalena 1-0 2012kii Senegal baa ku badisay. Anigu waxaan qiyaasayaa in gool iyo waxba ama 2-1 Ay Senegal ku qaadi doonto. Ha, waa suurtagal inaan qaldanaan karno, xulka Morocco uu xoogan yahay, laakiin waan arki doonaa. Caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta garoonka la yidhaahdo Stadio markaa Municipal de Anoeta ayay tegi doonaan. Garoonkan Anoeta ma sahlana, garoon sahlan ma aha. Kooxda Real Sociedad ay gurigeeda tegi doonaan caawa. Amay tahay habeenkii Barcelona lagu dhegay? Waxbaan dareemayaa caawa habeenkii Barcelona lagu dhegayay amay tahay. Ha, haddaba asalka kulankan 66 kulan bay labada naadi wada ciyaareen, waa Sociedad iyo Barcelona. 10 kulan bay Barcelona markaa laga badiyo La Liga dhammaan tartamadooda Real Sociedad badisay. 44 Barcelona baa badisay, 12 draw. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Barca wada markaa laba ka mid a Barca badinaysay oo markaa 2-1, 4-0 oo 2025-ka isla sanadkaa dhacday Marso iyo September. Kan kalena November 2024-kii bay ahayd, gool waxba Barcelona looga adkaaday. Kulankan waxaan qiyaasayaa Barcelona 1-0 inay ku badin karto ama barbare la gelin karo, yacni saas baa leeyahay. Waan sugi doonaa. Adigu fikirkaaga muxuu noqon doonaa? Commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaa muuqaalka sii share gareeya.